Dowladda Kenya ayaa ku wargelisay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta qaxootiga, inay 2 toddobaad ku soo bandhigaan qorshaha ay ku xidhayaan labada xero qaxooti ee sii fidaya. Xeryaha Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ee Kakuma ee waqooyiga Kenya waxaa ku sugan in ka badan 410,000 oo qof. Tiro yar oo ka mid ahna waxa ay ka yimaadeen koonfurta Suudaan, iyagoo tix raacaya walaaca amniga qaranka. Mas-uuliyiinta Nairobi ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay damacsan yihiin inay xidhaan xeryaha Dhadhaab oo aada ugu dhow xadka ay la wadaagto Soomaaliya marka loo eego Kakuma. Go'aankani wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ilaalinta qaxootiga ku nool Kenya, oo ay ka mid tahay xaaladda cudurka socda ee COVID-19, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan ee Qaramada Midoobay. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in mas-uuliyiinta Kenya ay hay-adda qaxootiga ku wargeliyeen Talaadadii inay qaxootiga geynayaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya haddii xeryahaasi aan la xidhin. Iskudayga dowladda Kenya ah inay xidho Dhadhaab sannadkii 2016-kii wuxuu ka yimid warbixinno sirdoonka oo muujinaya laba weerar oo lagu bartilmaameedsaday Kenya sannadihii 2013-ka ilaa 2015-ka ee ka dhacay, kuwaasoo ay fuliyeen dad ku sugnaa xeryahaasi. Qorshahan ayaa waxaa ishortaagay maxkamadda sare oo ku tilmaantay tallaabadaasi mid aan dastuurka waafaqsanayn. Xerada qaxootiga ee Kakuma oo ku taal waqooyi galbeed waxaa ku nool in ka badan 190,000 oo qaxooti ah oo qaarkood laga soo qaaday dariska South Sudan. Tallaabada Kenya ayaa timid iyadoo xidhiidhka kala dhexeeyey Soomaaliya uu xumaaday kadib markii Muqdisho ay xidhiidh diblomaasiyadeed u jartay Nairobi bishii Disembar ee lasoo dhaafay, iyadoo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda. Sidoo kale, labada dal waxay isku hor fadhiyaan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda arrin ku saabsan muranka sohdinta badda, inkastoo Kenya ay qaadacday dhagaysiga dacwaddaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay in tallaabada lagu xidhayo xeryaha aysan la xidhiidhin dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in iibsashada gantaalaha Maraykanka ee difaaca S-400 ee Ruushka ay tahay heshiis la dhammeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in labada dal u baahan yihiin khariidad lagu xalliyo khilaafaadka iyo in Ankara aysan qorshaynaynin in ay iska dayso nidaamka difaaca ee gantaalaha S-400 ee Ruushka. Isagoo ka hadlayey shirkii NATO ee ka dhacay Brussels, Turkiga wuxuu mar kale ku gacan saydhay codsigii Maraykanka ee ahaa inay joojiyaan iibsashada gantaalaha S-400, isagoo u sheegay Blinken inay tahay heshiis la dhammeeyey, wuxuuna ugu baaqayaa NATO in la abuuro khariirad lagu xalliyo waxyaabaha jira. Kulanka labada dhinac ayaa markii hore la qabtay si looga wada hadlo xidhiidhka labada dal, kaasoo xumaaday bilihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, labada qoloba sidoo kale waxay sare u qaadeen la dagaalanka argagixisada iyo mowqifkooda siyaasadeed ee dibadda ee la xidhiidha Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya. Kulankooda kadib, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey xidhiidhka mustaqbal, isagoo bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno wada shaqaynta aan la leenahay xulafada NATO ee Turkiga ee la dagaalanka argagixisada." Taas beddelkeeda, Turkiguna wuxuu qiray rabitaankiisa ah inuu wadahadallo sii socda la yeesho Maraykanka, isagoo wadahadallo faahfaahsan oo u dhexeeya labada ummadood ku yeesha Ankara ama Washington midkood, inkastoo aan la qeexin jadwalka wadahadalladaasi. Bishii Disembar, maamulkii hore ee Aqalka Cad ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Turkiga iibsiga gantaalaha S-400 ee Ruushka, heshiiskaas oo lacagtiisu ahayd 2.5 bilyan oo dollar, iyagoo ka hor yimid heshiiska walaac laga qabo in nidaamyadu ay khatar ku yihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in gantaalaha S-400 aysan la jaan qaadi karin nidaamyada jira ee ay isticmaalaan NATO, waxayna soo jeediyeen in Ruushka uu adeegsan karo tiknolojiyadiisa si uu si qarsoodi ah uga helo macluumaad sir ah.
Diyaaradaha F-35 ee ku sugan waddanka Turkiga. Ankara ayaa si isdaba joog ah u diiday inay ka tanaasusho heshiiska ay kula jirtay Ruushka, iyadoo ku andacoonaysa in lagu qasbay inay heshiis la raadiso Moscow kadib markii Washington ay diiday inay ka iibiso nidaamkeeda difaaca gantaalaha. Iyadoo laysku dayayo in la sameeyo tanaasul iyo in la yareeyo xiisadda kala dhaxaysa Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar wuxuu soo jeediyey Febraayo in waddanku uu diyaar u yahay inuu keliya qayb ahaan dhaqaajiyo gantaalaha S-4C haddii Maraykanku ka qaado cunaqabataynta dhowaan lagu soo rogay. Isagoo si dhaqso leh u diiday soo jeedinta Maraykanku, wuxuu si cad u sheegay in mowqifkiisa ku aadan arrinta uusan isbedelin. Dowladda Ingiriiska, walwalka tirakoobka wuxuu muujinayaa 20% dadka Britishka ah inay aadi doonaan dibadaha, xitaa haddii ay keento xeerar cusub oo COVID-19 ah. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan aragtida Midowda Isutagga Boqortooyada Ingiriiska ee safarada caalamiga ah waxay muujinaysaa 20% dadka Britishka ah ay weli qorsheynayaan inay aadaan dibadda, xitaa haddii safarkooda uu ku xadgudbayo xayiraadaha dowladda ee COVID-19-ka, iyo iyadoo weliba ay jirto hanjabaad ah in la ganaaxo 5,000 oo lacagta Ingiriiska ah. Xogta ay sii daysay shirkadda caymiska safarka ee Battle Face ayaa waxay daba socotaa kadib markii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday inay soo bandhigi doonto ganaaxyo gaadhaya ilaa 5,000 oo lacagta Ingiriiska ah, oo u dhiganta 6,853 oo la siinayo qof kasta oo jooga Ingiriiska, waa hadduu isku dayo inuu u safro dibadda isagoo aan haysan sabab macquul ah. Shakhsiyaadka ay daraasadda ku samaysay shirkaddu waxay sheegeen in xitaa ay dowladda Ingiriisku ay kula talinayso safridda meesha ay u socoto, ay weliba ku sii socon doonaan fasaxooda ay ku ballansanaayeen, iyadoo tiradaas ay kor u kacayso 35% kuwa da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 34 sano. Cilmi baadhista ayaa sidoo kale lagu ogaaday in 26% dalxiisayaasha Ingiriiska ee doonaya inay u safraan dalalka kale waxaa looga baahan yahay inay keenaan caddayn muujinaysa inay heleen tallaalka COVID-19. Inkasta oo qorshaha hadda laga soo saaray xayiraadda koroonaha uu oggolaanayo dadka ku nool Midowda Boqortooyada Ingiriiska inay dibadda u aadi karaan laga bilaabo bisha May 17-keeda, waxay ku xidhan tahay guusha barnaamijka tallaalka socda, waxayna ku xidhnaan doontaa halista u safridda waddamada qaarkood si markaa noocyo cusub oo fayras ah loogu keenin Ingiriiska. Soo jeediyaha socdaalka Simon Reeve wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay tirakoobka, wuxuuna soo jeediyey in dadku u baahan yihiin inay ka feejignaadaan waxyaabaha ku lug leh cudurka faafa ee COVID-19. Xogta ayaa imaanaysa iyada oo xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriisku ay shaaca ka qaaday in dowladda Ingiriisku inay aada uga fekerayaan ilaalinta tallaabooyinka xuduudaha inta lagu jiro xagaagan, maadaama ay miisaamayso sidii dhaqaalaha dib loogu furi lahaa iyadoo shakhsiyaadka laga ilaalinayo noocyada cusub ee koroonaha. Boqortooyada Midowda Ingiriiska ayaa xayiraaddii saddexaad gashay bishii Januari kadib markii noocyo cusub ay sababeen in fayrasku si dhaqso leh ugu faafo bulshada dhexdeeda, taasoo ku qasbaysa dowladda inay si deg deg ah u soo bandhigto xayiraad adag si looga hortago in adeegga caafimaadka uu culays ku yimaado.